Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Iiraan ay gaadheen heshiis lagu soo afjarayo dagaalkii socday in ka badan 100 maalmood, kaas oo ka dhashay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-kii Februari. Bakistan iyo Qatar ayaa door weyn ka qaatay dhexdhexaadinta wadahadallada, iyadoo Shariif uu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in si rasmiya loo joojiyo guud ahaanba dagaalka iyo howlgallada militari ee dhammaan jihooyinka dagaalka oo ay ku jirto Lubnaan. Waxa uuna sidoo kale xusay in kulamo farsame iyo wadaxaajoodyo dheeraad ahi ay socon doonaan toddobaadkan. Waxyar kadib, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey heshiiska, isagoo qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social ku sheegay in heshiiska lala gaadhay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu hadda dhammaystiran yahay. Trump ayaa intaas ku daray in heshiiska la qorsheeyey in si rasmi ah loogu saxeexo Switzerland 19-ka Juun, isla markaana marka uu dhaqan galo dib loo furi doono marinka istaraatiijiga ee Hormuz, halka Maraykanku uu qaadi doono godoominta badda ee saarnayd dekedaha Iiraan. Markii ugu horreysay tan iyo markii wararka heshiisku soo baxeen, Iiraan ayaa iyaduna si rasmi ah u xaqiijisay in dhammaadka dagaalka la filaya in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda. Kaasim Gharibabadi, ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa sheegay in la filayay in si rasmi ah loo shaaciyo dhammaadka rasmiga ah ee dagaalka iyo howlgallada militariga ee dhammaan jihooyinka, isagoo intaa ku daray in wadaxaajoodyada heshiiska kama dambaysta ay socon doonaan muddo 60 maalmooda. Sida ay baahiyeen warbaahinta Iiraan, qabyo qoraalka heshiiska ayaa ka kooban 14 qodob oo ay ka mid yihiin joojinta colaadda dhammaan jihooyinka, dib u furista marinka Hormus, qaadista godoominta badda, fudaydinta iibka shidaalka Iiraan iyo sii deynta balaayiin dollar oo hanti Iiraan hore looga xayiray. Qorshuhu waxa uu sidoo kale dhigayaa in muddo 60 maalmood gudahooda lagu gaadhay heshiiska madambaysa oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa ku adkaysanaysa in arrimaha la xidhiidha barnaamijkeeda gantaalaha balastiga iyo taageerada ay siiso kooxaha gobolka aan lagu darin ajendaha wadaxaajoodka. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qodobadaas laga saaray wadahadallada, halka diiradda la saarayo arrimaha nukliyeerka, cunaqabataynta iyo amniga marinka Hormus. Dhanka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka DG Vance ayaa sheegay in heshiisku uu furayo waayo cusub oo Bariga Dhexe uu gelayo, balse waxa uu ku celiyey in hadafka ugu weyn ee Washington uu weli yahay in Iiraan aysan weligeed yeelan hub nukliyeera. Inkasta oo dhinacyadu weli isku khilaafsan yihiin qaar ka mid a faahfaahinta heshiiska, haddana waa markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka ay Maraykanka, Iiraan iyo dhexdhexaadiyaasha gobolku ay si isku mid a u qoraan in heshiis guud la gaadhay, iyada oo hadda diiradda la saaraya saxiixa rasmiga ah iyo hirgelinta qodobadiisa.